إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, baabul afcaal ayaana ku dhex jirnay. Nawaasibta ficilka mudaaric kordhiga ayaan ku dhex jirnay. Khaas ahaan waxaan ku dhex jirnay sideeddii dalabka aheed oo hadday ka hormaraan ficilka mudaaric, ficilkana ay la xiriirsato faa-u sababiya ama waawulmaciya, la nasbinayay ficilka. Sideeddaas waxaan soo qaadanay amar iyo duco, nahyi iyo istifhaam iyo cardi. Waxaan marka soo gaarnay taxdiidka. Taxdiidka ayaan soo gaarnay oo shanaan soo qaadanay, midka lixaad ayaan maraynaa. Wuxuu yidhi marka shiiku: wa ama taxdiidu, taxdiidka, fa huwa taxdiidku addalabu dalbid weeye, maca xahin boorin la jirkeedna la dalbo iyo wa iscaajin canaanasho. Maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan taxdiid. Taxdiid waxaa la yidhaha uu ku yidhi qofka inaad wax ka dalabto adoo ku boorinaya oo ku cananayo le arrinta maxaad u samay weyd. Taasaa la yidhaahdaa waxa weeyaan taxdiid. Cardigii wuxuu ahaa qofka inaad wax ka dalabto si dhimrin ah. Tan way ka duwantah, waa qofka inaad wax ka dalabto adoo ku boorinaya oo ku canaananaya sababta uga daahay. Wa ama taxdiidu, taxdiidka, fa huwa taxdiidku adalabu dalab weeye, maca xasin boorin la jirkeed la dalbo iyo waiscaajin canaanasho. Naxwu: hallaa adayta, maxaad u gudan weysay, waajibaka waajibkaaga, fa yashkuraka, fa bisababi an yashkuraka uu kugu shukriyo sababteed abuuka aabbaha, ow amase wayashkuraka wa maca an yashkuraka iyadoo uu kugu shukrinayo abuuka aabbaha, ama wow ka dabamaray ama faa ka dabamaray, waa isku mid. Marka waa kaasaa hallaa adayta. Hallaa waxaad leedahay adaatu taxdiid, boorinta aaladeeda weeye. Lowlaa a lamida iyadana oo noqoto adaatu taxdiid. Adayta ficlun waa faacilun aad leedahay, waajiba mafcuulu bihi ayaad leedahay. Kaaftana waajib waa mudaaf, kaaftana waa mudaaf ilayhi. Maxalushaahidku marka fa yashkuraka weeye. Fa yashkura alfaau faau sababiya aad leedahay. Maxaa yeelay fa'da waxa ka horeeya waxay sabab u yihiin waxa ka dambeeya, oo waajibkaaga haddaad gudato, duruustaada aad si fiican iskaga diyaarido, akhlaaqdaada ilaalido, diinkaaga ilaalido, aabbaha waa kugu shukrina, waa ku farxa. Marka fa yashkuraka, marka dalabna wuu ka horreeya, hallaadaas wey dalabka ka horreeya. Marka haddii dalabna ka horreeya faduna sababiye tahay, ficilka mudaarico fada ka dambeeya waa la nasbin. Yashkura waa kaas, waa la nasbiya, ra'daasa ficilku ku egyahay, kaaftu waa mafcuulu bihi, waa isim gooni ah. Fa yashkura alfaa faa sababiya. Yashkura ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda taxdiid, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Kaafta waxay leedahay damiirun muttasilu mabniyin cala alfatxi fii maxali nasbin mafcuulu bihi weeye, oo soo hormaro faacilkii ka soo hormaray. Abuuka waa faacilkii, waa asmaau sita. Asmaau sita maxaa lagu rafci jiray? Wow, soo maaha? Abuu waxaa leedahay faacilu yashkuru marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannaha min alasmaai asita ama min alasmaai alkhamsa. Abuu mudaaf walkaafu mudaaf ilayh mabniyin cala alfatxi fi maxali jar. Waxaa lamid a haddii wow ay la xiriirsato ficilka oy ka hormarto markii uu hormaray taxdiidku ka gadaal, oo aad tidhaahdo hallaa adayta, maad gudad, hallaa adayta, maxaad u guda weyday, waajibaka, wayashkuraka wa maca an yashkuraka uu kugu shukrinaya iyadoo la jirto abuuka abbaha. Wayashkura alwaa waawulmaciyaad leedahay. Yashkura ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawilmaciyati alwaaqicati bacda taxdiid, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Kaafta waxay leedahay damiiru muttasilun mabniyin cala alfatxi fii maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam. Abuuna waa faacilu yashkuru muaqar marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can dama liannahu min alasmaai alkhamsa. Abuuda waa mudaaf, kaafta waa damiir mutasila mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayh. Tamani hadduu hormarana waa lamid. Kan toddobaad tamaniyu noqon. Waxaa leedahay wa ama tamani, tamaniga waa jeclaysi tamanigu. Fa huwa tamanigu dalabulmustaxiili, Wax aan dhici karin oo qofku dalbo weeye. Ow amase maa shay inuu dalbo fii dhexdiisa cusrun culays ku sugan yahay. Laba shay mid qofku waa inuu dalbo. Shay aan dhici karinba oo mustaxiilba ah sida annaga caqligeenna ah oo banu aadanka caadadiisa siday ku dureersatay, macnaha sida caadada lagu yaqaan wax aan dhacaynba inuu qofku dalbo, ama wax dhici kara laakiin aad ay u adag tahay in la helo inuu dalbo. Taasaa waxaa la yidhahdaa tamani. Tamaniga iyo tarajigu farqi weyn oo udhexeeya. Tarajiga waa wax qofku jecel yahay laakiin fudud oo la rajaynaya inuu dhaco inuu dalbo. Tanna waxa weeyaan waa wax aan dhiciba karin inuu dalbo, ama waa dhici karta laakiin waa culusta. Labadaasu mid ta. Naxwu qowli shaaciri, iyadoo mustaxiil uu dalbay, waa kana, waa gabaygan oo kale. Naxwu qowli shaaciri waa gabyayga hadalkiisa oo kale oo uu yidhaahdo: laytalkawaakiba tadnu lii fa andimahaa cuquuda madxin famaa ardaa lakum kelimii. Wuxuu yidhi: laytalkawaakiba, layta shanlaytee, alkawaakiba haddii xidiguhu tadnu lii ay ii soo dhowaa laheed, fa andimahaa, fa bisababi an andimahaa aan ku tixo markaas sababteed, cuquuda madxin ammaanta kuusheeda, famaa ardaa lakum idinka raalli idinkagama ihi kelimi inaan hadalkayga ha inaan idinka idinla hadloon idin ammaano, aniga raalli kama ihi. Xidigahan ammaani lahaaye xidiguhu ma ii soo dhawaato ii timaado. Marka muxuu dalbaa hadda shaacirkaanu? Inay xidiguhu u soo dhowaadaan. Xidiguhu inay soo dhowaadaan xagga caadada waa waxaan dhici karin, mustaxiila. Ilaahay wuu awooda, xagga qudradiisa kama hadlayno, laakiin caadada sida la yaqaan waa wax mustaxiila. Markaasuu yihi: laytalkawaakiba, layta shanlaytee, alkawaakiba xidigihii tadnuu lii hadday iisoo dhowaa laheed. Marka dalabka hormaray waa leyta, ficilka mudaarico ka daba maray andimu weeye. Haadu waa iska mafcuul ee andimu miimkaasuu ku egyahay ficilku. Faa-u sababiya la xidhiirsatay oo waxa weye fa'da waxa ka horeeyo dunuwiga ah soo dhowaanshada wuxuu sababu noqon lahaa hadday dhici laheed, maba dhicine, inuu waxa weeyaan ammaan ku taxo xidigaha ammaano hadday u yimaadaan. Fa andimahaa, fa bisababi an andimahaa inaan tixo sababteed, cuquuda madxin ammaanta kuusheeda. Kuul waa taqaana, waa tusbaxa. Tusbaxa marka ade tusbax midka xoogaa raggu ay waxa weya suufiyadu ku wardidaa la yidhahdaa, soo ma jeedid? Marka mid kale midna gabdhaha surka surta oo kuula la yidhaahdo, meesha dahabka ay reer magaalku ka xirtaan. Waayihii horeeto gabdhaha reer miiga qoortay sura jireen. Marka gabadh waa gabar qurxoon day gabar kuulle tahay, gabar qurxoon wey, gabar dahab qoorta ugu jiray lamidta, soo ma jeedid? Marka cuquudda waa kuushaas wey gabdhuhu ay surka sura jireen ama tusbaxa reer magaalku yaqaaniin. Adugu tusbaxaan u egta, laakiin xoogaa way kala duwantaho, xoogaa waa la kala yaqaanaa tusbaxa oo suufiyadu ku wardido iyo waxa weeyaan kuusha gabdhuhu qoorta loo geliyo. Adugu waa un geedahaas la qoray amase dhalooyinkaas kuula la yidhahda. Marka fiiri hadda maxalushaahidku waxa weeyaan faandima. Faandima alfaa faa sababiya, andima ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faai sababiyati alwaaqicati bacda tamani wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Faandima miimtaasoo ficilku ku egi. Haddii ficil mudaarico hamse lagu bilowdo faacilkiis muxuu noqon? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu ana, wax kale ma noqon karo. Haada waa damiir mutasila mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuul bih. Maxalushaahidku halkaas wuxuu yidhi: famaa ardaa lakum idinka raalli idinkagama ihu yidhi kelimi hadalkayga, idinka inaan idin ammaano, banu aadamka meelihiinan fafadhiya taas raalli kama ihu yidhi. Aniga xidigaan diyaar u ahay inaan ammaano, laakiin ayadana shardi waxaa inay iisoo dhawaadaan. Haye, wa mithlu waxaa la mid ah qowlul aakhari, shaacir kale hadalkiisa uu yidhi: alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu. Alaa baraaruga, layta shanlaytee, ashabaaba dhallinyaranimo yacuudu hadduu soo laaba lahaa yowman maalin, fa ukhbirahu, fa bisababi an ukhbirahu inaan u sheego sababteed hadduu iigu soo laaba lahaa, bimaa wixii facalalmashiibu duqnimo ay samayday. Waa oday duqoobay, dhabarku ka jabay, saas iskugu soo godan yihi. Markaas wuxuu rabi lahaa dhalinyaranimo in maalin u timaado oo maalin 20 jir noqdo. Wuxuu leeyahy: alla waan shanlaayayaahe, waxaa igu wacnaa laheed oo aad igu fiicnaa laheed in dhalinyaranimo maalin ii timaado horta, oon caadi dhalinyaro noqdo, oon iswarsanno, oon uga sheekay dhibka ii geysatay duqnimadu. Marka fiiri, waxa uu dalbayaa waa dhalinyaranimo soo laabata. Adduunka in dhalinyaranimo ku soo laabato, qofku adduunka dhalinyaro ku noqdo, caqliga iyo caadada mustaxiilay ku tahay, laakiin biqudrati ljabaar de ilaahay wuu awoodaa wax walba, wuu awoodaa ilaahay wax walba, soo ma jeedid? Marka waxaad leedahay: alaa baraaruga, layta waa xarfu tamani, ashabaaba wa isimkeedii, yacuudu waa ficil mudaaric, yowman waa daraf, fa ukhbira alfaau faau sababiya dheh, fa ukhbira alfaau faau sababiya.
Ukhbira ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Fa ukhbirahu faacilkii marka muxuu noqon? Ficil mudaarico hamse lagu bilowday, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, wax kale ma noqon karo. Haadaas waa damiiru mutasila mabniyun cala dami fii maxali nasbi mafcuulu bih. Maxalushaahidku waa halkaa. Wa naxw waxaa la mid a. Marka haddana wuxuu mithaalin asagoo qofkii waxa weeyaan dalbaya wax dhici kara oo aan mustaxiil ahayn, laakiin aad u culus. Waa faqiir, waa tuugsana. Marka qadadiiyu la-ya. Markaas wuxuu leeyahay: layta shallaytee lii maalan, haddii maal aniga ii sugnaa lahaa, fa axuja, fa bisababi an axuja, inaan ka xajiya sababteed, minhu maalkaas. Ma rabo xataa qada, fiiri kaliya, waana qadadiiyu la-ya. Markaas wuxuu le: alla maal badan oon ka xajiya igu wacnaa lahaa. Way dhici kartaa, Ilaahay weynaa si walbuu kusii kara, waana la ark qof qaniyahoo dee saka ku waajibtay aa u dhiibi kara xoogaa fiican, khalaas, markaasuu kana xaji kara, ama kalo mid kaloo muslim ahoon sekaba ku waajibina ixsaan iskaga samayna. Marka waa wax dhici kara, wax mustaxiila maaha qof miskiin oo tuugsanaya inuu inta lacag helo ka soo xajiyo, mustaxiil maaha, laakiin way adagtahay, ma badna, ma badna. Waxay u taagayaan 1000 shilin oo aan koob shaa xataa goynin, ama 100 shilin oo aan meelay ka socotaba aan la garanayn, waxaasay u taagayaan oo asaga haddii la siiyo uusan qaada lahayn. Waa wax la yaab leh. Layta lii maalan, alla maal hadduu isugnaa lahaa, fa axuja. Marka fiiri, fadaas fa sababiya. Axuja ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa sababiya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirih wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu ana. Xashaydku halkaa. Wa ama rajaau, rajadii maxaa la yidhaha? Rajo kuu sheegin waxa la yidhaahdo, fa huwa dalabul amri, amar in la dalbo weeye, amarkaasoo alqariibilxusuuli, soo xasilidiisu ay dhowdahay. Fiiri tabaniga iyo farqiga udhexeeya iyo tarajiga. Tarajiga waa qofku inuu dalbo arrin inay u soo xasishaa ay aad u dhowdahay oo rajo badan laga qabo inay soo xasisho, taasaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi: wa ama rajaau fa huwa dalabul amri, arrin inuu qofku dalbo weeye, amarkaasoo alqariibilxusuuli, soo xasilidiisa ay dhowdahay oo inuu helaa ay dhowdahay. Naxwo lacalallaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yashfiinii, inuu caafiyo, fa azuuraka, fa bisababi an azuuraka, inaan kusoo booqdo sababteed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad isiiyo oo aan markaas kusoo booqdo. Marka haddee qof jiran in Alla caafiya waa wax dhow, Ilaahay hadduu doono, waana la arkaaho, waa wax in badan dhaca. Qofku waa xanuunsadaa, waa raystaa. Fa azuura, maxalushaydku waa kaasaa. Maxaa ka hormaray? Waxaa ka hormaray dalab oo lacaladaas ah. Ficil mudaarica gadaal maray oo azuuru wey ficilka mudaaric uu ahaa asalkiisu, fadaasaa la xiriirtay fa sababiyada. Maxaa lay caafimaad uu qofku raystaa maxay sabab u noqone? Inuu kusoo booqdo. Hadduu jiran yahay miyuu kusoo booqana? Gurigiyuu yaallaa, kee kaa soo booqan? Marka faazuura alfa fa sababiya. Azuura ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa sababiyati alwaaqicati bacda taraji wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri wa faaciluhu ficil mudaaric hamse lagu bilowday. Maxaan faacil uga dhigaynaa? Faaciluhu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu ana. Kaaftan damiiru muttasilin mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbi mafcuulu bih. Waqad jamaca, waa kulmiyeen, bacdu lculamaai, culamada gobolkooda, haadihi ashyaa, shayaalkan, atiscata oo sagaalka, waa nafyigii iyo sideeddii dalabka ahaa, allatii sagaalkaasoo waxa weeyaan tasbiqu ka hormarta alfaafa'da iyo walwaawa fii beytin waaxidin, hal beyday ku kulmiyeen si qofku u xifdiyo. Wahuwa beytku waxa weeye: mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Wuxuu yihi bacdigaasu: mur wadcu wanha sal, mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Mur amaruu yidhi, wanha, mur amar, wadcu tuug, wanha reeb, wasal weydii, wacrid ka jees, wacrid u bandhig dhe. Acrid maaha, wacrid wey. Acrid hadii la macno kale noqo lahayd. Hay, wacrid u bandhig, lixadihim boorin aad ku boorayda daraaddeed, tamana jeclayso, warju rajee, annafyu nafyiguna kadaaka sidaasoo kale weeye, qad kama waa dhammaystirmay, qad kamula waa dhammaystirmay dhe, cadduhaa waxa weeyaan madkuuraaddii tirintoodu waa dhammaystirmay. Hadda macna loogama dan lehe in lagugu dabdiyo lagu qabto alfaadan ayaa la rabaa. Markaa sideeddii waxa weyn iyo nafyigii baa kuwaasa. Waqad dakara mualif, mualifku wuu sheegay oo mualifku waa Ibnu Ajrumi, annahaa madkuuraadan oo ka hormarayda fa'da iyo wowda hamaaniyatun, sideed inay tahay ayuu sheegay. Sideed hadda meelay ku sheegay inagu ma anaan arag. Waxa weeyaan meel uu ku sheegay ma anaan arag anagu. Halkuu ku sheegay?
Meel uu ku sheegay kitaabkan Ajruumiga kuma sheegin, haduusan kitaab kale ku sheegin. Marka iska sahwi inay taa dhici karta oo shaarixu sahwiye. Liannahu kuye mualifku lam yactabir ma ictibaarinoo ma tirin arrajaa rajaha minhaa xaaluu ka mid yahay dalabkii, minhaa madkuuraaddi xaaluu ka mid yahay aad leedahay. Alxarfu alkhaamis, xarafka shanaad oo ficilka mudaaric la nasbiyo, an mudmarahu waajib u asturana lagu nasbiyo bacdigiis ow weeye xarafka shanaad. Xarafkaas ow ah ficilka mudaarico ka dambeeya waa la nasbiyaa, an mudmarahu waajibnimo u asturanaana lagu nasbiyaa. Wa yushtaratu waxaa la shardiyaa fii hadihi lkelimati kelimadan wa ow an takuuna inay noqoto bimacnaa ilaa, inay macnaheedu ilaa yahay ayaa shardi ah. Ow amase bimacnaa ilaa inay noqoto, labadaas macno mid waa inay noqoto owdu. Marka ficilka mudaarico ka dambeeya la nasbinayo labadaas mid inay noqoto la rabaa, inay bimacnaa ilaa noqoto iyo inay bimacnaa ilaa noqoto. Maxaa loola jeeda labadaas? Isagaa ku baraya, dhegayso. Wa daabitul uulaa, midda horeyda daabidkeeda waa midda oo bimacnaa ilaa shidan ah. Waxaa loola jeedaa an yakuuna waa inuu noqdo maa bacdahaa waxaa ka dambeeya yanqadii mid dhammaanaya dafcatan waaxidatan, hal mara wax dhacaya waa inuu oo gudmaya. Yanqadii mid gudmaya waa inuu yahay dafcatan hal mara, oon kisyar kisyar amase in yar in yar aan u dhacayn. Hadday sidaas tahay oo owda waxa ka dambeeya hal mara inuu wada dhaco maahan uusan in yar in yar u dhici karin, bimacnaa ilaa ayaa la yidhahdaa. Naxwu la aqtulanna alkaafira, wallaahi allaan ku dhaartay gaalka waan dilin oo dilin oo dilin, ow yuslima ilaa an yuslima inuu islaamo un mooye, si kale inaanan ku dayn. Soo ma jeedid? Marka owdii maxaa ka dambeeya? Islaamka ka dambeeya. Islaamka qofku waa inuu mar shahaadateynka ku dhawaaqo. Ee hadduu yidhahdo anuu bal maanta Allah ayaan ku dhawaaqayaaho ashhadu an laa ilaha illa allahu yaan leey, amaa inaan Maxamed risaalo u qiro waan ka soo fakerayaa, bal bacda shahrin iyo meelahaasa lay sugo, wax ka jira malaha laleey. Hal mara waa inaad labadaba la timaadaa. Soo ma jeedid? Dafca waaxiduu dhaca. Marka owdaas bimacnaa ilaa a la yidhahdaa, ilaa islaamnimaa ka dambayda. Islaamnimadu maray wada dhici, macnaha asalka islaamnimada inuu qofku soo galo hal maraa looga baahan yahay, ee in yar in yar uma soo gelayo. Soo uma jeedid? Yuslima marka waxaa leeda ow yuslima, ow xarfu cadfin bimacnaa ilaa aad leedahay, aw xarfu cadfin bimacnaa ilaa. Yuslima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda ow alati bimacnaa ilaa, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi akhiri, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu halkuu laaban cala alkaafir. Huwa mar haddii waxa weeyaan ya lagu bilowdo isim daahirna waa u noqon karaa ficilka faacil, damiir mustatir ah oo jawaas oo huwa ahoo u laabanaya qaa'ibna waa noqon karaa. Halkaas maxaan ogaanay? Waa ow oo bimacnaa ilaa ah. Maxaa noo dhiman? Ow bimacnaa ilaa ah. Wa daabitu thaaniyati, owda labaad daabidkeeda, an yakuuna waa inuu noqdo maa bacdaha waxa ka dambeeya yanqadi mid gudmaya oo u dhacaya shay-an fa shay-an, in yar in yar mid u dhici kara, in yar in yar mid u dhici kara. Naxwu qowli shaacir, waa gabyayga hadalkiisii oo kale oo yidhi: la astashilanna, waan fududaysan oo fududaysan oon fududaysan asacba arrinka adag, ow udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, ilaa hididiilkayga aan ka gaarayo. Faman qaadat ilaamaalu, hididiilyaalku uma hoggaansamaan ilaa lisaabirin, qof sabra ee adkaysta maahan qof kale. Fiiri, la astashilanna waan fududaysan oo waxa weeye dhibka aan marayo, waxyaalaha culus, gaajada, oonka, daalka, hurdala-aanta, waxa weeyaan wax fudud ayaan u arkaya, anugu waan ku sabrayaa. Ow udrika, ilaa an udrika, ilaa aan ka gaarayo almuna, wax aan hididiishanayo. Haddaad hididiishanayso inaad waxa weeyaan janno gasho, rabbi raalli kaa noqdo, jannada waxa lagu gelaya mara waaxida maa la sameeya. Waxa weeyaan tawxiidkiyaa lagaa rabaa, iimaan saxiixa waxaa lagaa rabaa, salaadii, oo waa inaad haddana soontaa, oo haddaad hanti leedahay ka bixidaa, oo haddaad maal leedahay xajidaa, oo haddii aad karto waxa weeyaan jihaadkii kuu suurtagalo cadowga ilaahay la jihaadaa, ood haddana waxa weeyaan waalidka baari u noqotaa, oo carruurtii alle ku siiyey aad biishaa, oo hawl tiro badan oo isdaba jooga oo inta naftu kugu jirtood caqli leedahay aan kaa dhacayn weeye. Hal mar iskama gaaraysid. Haddaad rabto inaad caalim caabidaho ilaahay caabudo noqoto oo diinta ilaahay xalaal iyo xaaraam kala garato, hal mar miyaa la gaaraya hididilkaas? Ya in yar yaraa loo gaarin. Ajruumiyaad soo marin marka hore, fiiri, ajrumi ayaad ka bilaabin, fiiri, arbaciin ayaad ka bilaabin. Soo ma jeedid?
Kitaab caqiidahaad ka bilaabin sida usuulu halaatha oo kale, soo ma jeedid? Saad u wado in yar in yar in yar in yar, wad wad wad, maalin maalmaha kamida saad u jamlaynayso, maalinba laba masalo, maalin 10 masalo, maalin 100 masalo, maalinka dambaad gaarin. Soo ma jeedid? Ee hal mara laguma gaaro, bootin laguma gaaro. Bukhaari daad iska soo gadato adoo ummiya oon ajrumina oqoon, waktiga unbaa kaaga dhamaanaya, saas caalim ku noqon maydid. Kitaab qurux badanse waa sidataa, soo ma jeedid? La astashilana waan fududaysanoo fududaysan uu yidhi asacba, shayga culus. Shayga culus ayaan aniga fudayd u arkaya, macnaha waan ku sabraa wey. Ow udrika, owda marka waxaa ka dambeeya waa gaaridda hididiilka la gaaro. Hididiilka hal mara lama wada gaaro, in yar in yaraa loo gaaraa, qayba maraad kasban. Ow udrika, ilaa an udrika, ilaa aan ka gaarayo almunaa, wax aan jecloon hididiishanayo. Maxaa yeelay faman qaadat il aamaalu, hididiilyaalku uma hogaansamaan ilaa lisaabirin, qof dulqaata maana qof kale. Qof inta 2 maalmood salaatuleyl tukada, 2 biloodna waxa weeyaan tukada, waxa weeyaan salaatuleyl kadib iska daaya, saas laguma gaaro hididiil. Ma garata? 2 biloodaan soomaya isniintii khamiista markaan ayaan jooga dana waa halmaamaya, taas hididiil laguma gaaro. Waxaa la rabaa shaygan inaad ku sabarto, inaad cibaadada ku sabarto, tacliimta ku sabarto, saasaa lagaa rabaa. Tamriinaad hadda xoogaa bal lagugu tababaraya halkaan laga qaadan, carabkaan iska dul marinaynaa. Ajib ka jawaab can kulli jumlatin, jumle kasta oo min aljumali, jumlooyinka ka mid alaatiyati imaanaya, bijumlatayni, laba jumlo uga jawaab. Labadaas jumlo fii kulli waaxidatin mid kasta, labada jumlo fii kulli waaxidatin mid kasta oo minhumaa labada jumlood keenayda ka mid a ficlun mudaaricun, ficil mudaaric oo ku dhex jiro. Haye, su-aasha koowaad ka jawaaba waxa weeye: ma ladii shaygii muxuu yahay yu'aqiruka kaa dibdhiga can ikhwaanika walaalaha? Maalin kasta walaalaha safka hore waa kuwa ku tukaya muslimiinta walaalaha ah, maxaa kaa dibdhiga? Laba jumlo uga soo jawaab oo labadaba mid kasta ficil mudaaric ku jiro. Haye, su-aasha kaleeto waxay tahay: hal tusaafiru hadan, berri ma safraysaa? Laba jumlo inaad uga soo jawaabta la rabaa ficil mudaaric ku jiro mid walba. Su-aasha kale waxay tahay: ayna yaskunu khaliiluka? Ayna yaskunu khaliilun dhe, ninka Khaliil la yidhaha halkee degan yahay? Laba jumlo uga soo jawaab, mid kasta ficil mudaaric inuu ku jira lagaa rabaa. Haye, su-aasha kale waxay tahay: fii ayi mutanazahin, makaano nasashadee, taqdi aad ku dhammaysanaysaa yowmal cudla, maalinta fasaxa? Maalinta fasaxa adiga halkeed horta rabtaa inaad ku dhamaysato? Kee rabtaa fasaxa inaad kusoo qaadato? Mutanazah waxa la yidhaha meesha buuqa iyo ka fogo xoogaa lagu soo naso, badda xeebteeda oo kaleeto iyo meelaha maaragtay masjidka xarameynka ah oo kaleeto. Haddee qofkii awal aan joogi jirin haddee raaxabo waa adduunyaba uma dhiman hadduu helo oo kale, soo uma jeedid? Marka makaanu nasasho oo waxa weyan aad kusoo dhamaysayda cudlada, cudladu waa fasaxe, bal ii sheeg. Haye, su-aal kale: kayfa tasnacu, sideed samaydaa, idaa aradta almudaakara, haddaad rabto cashar inaad mudaakaraydo, kutubihii horaad soo akrisatay dib u mudaakaraydo, maxaad samaydaa? Kasoo jawaab. Jumle kasta laba jumlaad kusoo jawaabin, mid kasta ficil mudaaric inu ku jiraa laga rabaa. Haye, su-aal kale: ayul adcimati tuxibu, cuntada tee ugu jecesha, tee kuu baxda cuntada? Laba jumlaad uga soo jawaabin, mid kasta waxaa laga rabaa ficil mudaaric inuu ku jiro. Su-aal kale: man aladii yunfiqu calayka, yaa ku biila? Kasoo jawaab, laba jumlaad uga soo jawaab, mid kasta ficil mudaaric inuu ku jiraa laga rabaa. Su-aal kale: kam saaca, meeqa saacadooda, taqdiihaa ku dhamaysataa, filmudaakarati, wax akrinta, kula yowm, maalin kasta? Qofka muslimka waa qof xisaabtama. Meeqa saacad seexataa, meeqaad mudaakara iyo wax akrinta ugu tala gasha, meeqa saac? Kasoo jawaab, mid kastaba ficil mudaaric inuu ku jiraa lagaa rabaa. Aye, dac dhig fii kulli makaanin, meel kastoo min alamaakini, meelaha ka mida, alqaliyati banaan, ficlan mudaarican, ficil mudaaric dhig. Uma bayin caddii mawdica, uma bayin caddee mawdicahu, ficilkaas meeshuu yaalla, min alicraabi, xagga icraabka, iyo wa calaamata icraabi, icraabkiisa calaamadiisa, labadaba caddee. Aye, alif: ji'tu, waan imid, amsi, shalay, falam ajidka, kuma helin. Meeshaas war xabaa ka maqan. Hay, ba: yasurunii, waxay farxad gelinaya an hadal saas kalaamku tamaam kuma noqon karo, soo buuxi. Haye, jim: axbabtu, waxaan jeclaaday, Caliyan liannahu Cali, soo buuxi. Waa la gartay. Lan uakhira, dib u dhigi mayo, camal alyawmi, shaqada maanta ah, ilaa qadin, berri u dib dhigi maayo. Kan anaa kuu buuxiyey. Ha, antumaa labadiinu khaalidan, war isqaba kababa maaha, waa in meesha dhexe lasoo buuxiya. Haye, zurtukumaa, waa idin soo siyaartay, likay tadhabuu, si aad ii raacdaan, macila jirkayga, ilalmutanazahi, makaanu nasashada. Anaaba taas kaaga shaqeeyey. Haa antum, idinka waa ininkan, haa ulaa'i, kuwaanaad tihiin, tudayicuuna alwaajiba, waajibka waa dayacayda, musiiba aynu ku dhacday, soo ma jeedid?
Jim, laa takuunuuna noqon maydaan mukhlisiina kuwa Ilaahay cibaadada u barax tiraa xataa acmaalakum, waa inaad soo buuxdaa. Da, man araada qofkii rabaa nafsahu falaa yuqasir, yuusan ku ka gaabin fii waajibihi. Waa inaad soo buuxida meeshaas. Ya yacizu calaya waxaa igu adag an soo buuxi meeshaas. Kaaf, asracu sayra socodkaan dadejinayaa key udrika si aan u gaaro awal alcamali shaqada bilowgeeda si aan layga hormarin. Laam, soo ma jeedid? Lan almusii'a min alciqaabi, fiir, lan udaafica ka difaaci mayo almusii'a xumaanlowga min alciqaabi, in la ciqaabo wallaanan ka difaacay, in la ciqaabo Allaaba ugu talagalay, waxaan uga difaacay. Soo buux adeeg anaaba, laakiin taas kuu buuxiy. Haye, thaabirii gabar yahay ku sabar calaa camalaki calaa camaliki shaqadaada key inaad soo buuxda halkaas. Haye, adduu guta waajibaatikum waajibyaalkiina key tabluquu si aad u gaartaan calaa rida Allah, ilahay raalli ahaanshadiisa. Utruku lacib cayaarta ka tag. Haye, soo buuxi. Lowlaa fiiri calaykum lakalaftukum, lowlaa an ashuqa calaykum inaan idin dhibaya haddaysan jiri lahayn lakalaftukum waxaan idinku kallifi lahaa idmaana alcamali shaqada inaad daa'imtaan. Sin, utruku lacib cayaarta ka taga, waaba soo sheegnay miya taas? Lowlaa an ashuqa calaykum lakalaftukum idmaana alcamal. As'ila. Haye, maa hiya aladawaatu, maxay tahay adawaadka allatii taasoo tansib almudaaric mudaarica u nasbida binafsihaa? Maa macnaa an, an macnaheedu waa maxay? Maa macnaa lan, lan macnaheedu waa maxay? Wamaa macnaa idan, idan macnaheedu waa maxay? Wamaa macnaa kay, kay macnaheedu waa maxay? Maladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiya linasbi lmudaaric mudaarica kordhigidiisa bacda idan, idan ka gadaal ficilka la nasbinayo maxaa u shardiya? Wa bacda kay, kay ka gadaal maxaa u shardiya? Maa hiya lashaayu shayadii maxay tahay allatii taasoo laa yaduru lfaslu in lagu kala saaro aysan dhibayn bihaa ashyaada waayahay bayna idan, idan annaasibati oo kordhigayda iyo walmudaaric mudaaric dhexdooda in lagu kala fasliyo. Mataa tansibu an, an goormay kordhigtaa ficilka mudaaric mudmaratan xaalata mid la idmaaray jawaasan idmaaran jawaasan. Wa mataa tansibu an, an goormay kordhigtaa mudmaratan xaalata mid la idmaaray idmaaran idmaarkaasoo wujuuban waajiban. Maa daabitu laamiljuxuudi, laamiljuxuud daabitkeeda sheeg, maxaa lagu yaqaan oo calaamad u ah? Maa macnaa xataa naasiba, xataa naasibaha macnaheedu muxuu yahay? Ma hiya alasmaa, asmaadii maxay tahay allatii asmaadaasoo yejibu ay waajibka tahay an yasbiqa inuu hormaro waaxidun mid oo minaha ka mid a faa asababiyat uu ka hormaro oo waawal maciya. Mathil mithaali likulli maa shay dhammaantiis tudkiruhu aad sheegaydo, mithaalu keen. Likulli maa shay dhammaantiis tadkuruhu aad sheegaydo, tadkuruhu.
ما هي الأشياء أنك
Ma hiya ashyaau min indhiga? Ma hiya alashyaau shayaalkii maxay tahay? He.
التي يجب أن يسبق أدنى ما هي الأسماء؟
Bis waa isku mid, su-aala laga rabaa meesha, isku mid wey. Mathilu mithaali likulli maa shay dhammaantiis tadkuruhu aad sheegaydo, wax alle waxaad sheegayda mithaalu keen. Jawaazim almudaaric. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa ficilka mudaaric caamilyaalka ka hormara oo jasmiya, kuwaasaan halkaan ka gelaynaa. Haye, qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaaji almacruuf bibni Ajrumi, wuxuu yidhi: waljawaasimu kuwa reeba ficilka mudaaric 18 waa 18, wahiya 18-ka dhegayso xifdi: lam weeye, walamaa weeye, wa alam weeye, wa alamaa weeye, wa laamul amri amarka laamtiisa, waducaai ducada laamteeda weeye, hal mida weyntaas. Walaa laa weeye fi nahyi nahyiga dhexdiisa xaalay ahaatay iyo waducaa ducada dhexdeeda, hal mid ha laga tirin intaas. Halkaas marka lixaan marayna. Wa in weeye, wamaa weeye. Fiir, waxaa la isku qabana waxa weye walaamul amri waducaai waa mid, walaa fi nahyi waducaayna waa mid. Intaas bisaan isku qabanay, soo ma jeedin? Wa in weeye, waman weeye, wamaa weeye, wamahmaa weeye, wa idmaa weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayna weeye, wa ayaana weeye, wa annaa weeye, wa xayumaa weeye, wa kayfamaa weeye, wa idaa weeye. Fi shicri shicr gabay dhexdiisa xaalay ahaatay khaasatan akhusu waan gaar yeelayaa, khaasatan gaar yeelid. Laakiin hal maado ogow, wa idaadu kuma cadfana, waxa weeyaan lam weeye, lamta kuma cadfana. Ee waxa weeye waljawaasimu jawaasimtu 18 waa 18 iyo wa idaa waa 18 iyo idaa. Taas ogow, ilaa way ka badan tahay 18 hadii lagu iyada lagu cadfo lamta, 19 ay kaa noqone. Si aysan warku iskaga kaabin, waxaa leedahay jawaasimta ficilka mudaaric jasmiya 18 iyo idaa wey oo idaada maa lagu daro 19 la yidhahdo. Ayada wuxuu ku yidhi gabay dhexdiisay wax ku jasmidaa, ficil mudaaric oo gabay ku dhex jira si kale wax kuma jasmi karto. Saasaan waxa weyan loogu tiray. Wa aquulu waxaan ku leeyahay yidhi Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid sharxa un baan sharaxaynaa ilaa kitaabkaa sharxay. Aladawaatu adawaadka allatii taasoo tajzimu jasmida alficla almudaarica, ficilka mudaaric, adawaadda inta ka hormarta jasmida 18 waa 18. Ficil mudaaric caamilka inta ka hormara jasmiya waa 18. Masaladaas ogow. Haye, 18 jaaziman waa 18 jaazim. Wa haadihi ladawaatu adawaadan tanqasimu waxay u qaybsamaydaa ilaa qismayni, laba qaybood. Labay u qaybsanta adawaadaas, laba qaybood u qaybsan tahay. Alqismu lawal, qismiga ugu horeeya, yejsimu wuxuu jasmiyaa ficlan, ficilkaasoo waaxidan keligiisa. Waalqismu thaani, qismiga labaadna, yejsimu wuxuu jasmiyaa ficlayni, laba ficil. Marka adawaadda labadaasa loo qaybinaya jawaasimta: mid jasmiya hal ficil, qismi jasmiya waa lix xabo. 18 markii lix laga jaro maxaa soo haraya? 12 soo maaha? 12 kun waxay jasminayaan mid walbaaba laba ficil u jasmin kara, mid kastoo ka mid a labu jasmin. Wa ama alqismu qaybta alawal u horeeya fa sittatu axrufin, waa lix xaraf, ayaga isim kuma jiro. Fiiri, qismiga hore oo halhalka ficil jasmiya waa lix, lixdoodana waa lix xaraf, wax kale kuma jiraan, waa lix xaraf. Waxka waa lix caamil, ficilka mudaaricay galaan way jasmiyaan, hal ficilayna jasmi karaan. Wa hiya lixdii lam weeye, walamaa weeye, wa alam weeye, wa alamaa weeye, wa laamulamri waducaai weeye. Waa isku qabanaya, wa laamulamri waducaai mid weeye, walaa weeye fi nahyi xaalay ahaatay iyo waducaai waa hal mid. Wa kulluhaa lixdooduba xuruufun xuruuf weeye biijmaaci nuxaad, sida naxwoolaydu ku ijmaaceen. Waaba yar yahay wax naxwoolay ku ijmaaceena, waa xuruuf lixduba. Haye, amaa lama mid miduu kuugu soo qaban marka dhegayso. Amaa lam, lam horta ka bilow. Amaa lam fa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, saddex macnay leedahay. Ogow, ficil mudaaric markay gasho saddex macnaad aad helaysaa. Wa amaa lam waxaad tidhahdaa fa xarfu nafyin, horta diidmada xarafkeedii wey. Ficilka mudaaric ay gasho waa la diidaya, waa ko. Wa jasmin, reebka xarafkiisina wey, ficilkaas way reebin, way jasmin. Labo, saddex, wa qalbin, gadinta xarafkeedii wey. Maxaa gadin loola jeedaa? Ficilka mudaaric waxaan soo ogaanay macnihiisu inuu ahaa xaalo ama istiqbaal. Hadday lam gasho macnaha maadiyuu noqona. Waxyaalaha la yaab kale fiiriya, macnihiisu inta xaalo iyo istiqbaal ka saartay maadi ka dhigeen macnaha ficilka mudaaric oo lam ay gashay. Saddexdaas macnuu leeyahy. Naxwu qowlihi waa la hadalkiisoo kale tacaala, alla waa sarreeyaahe, ilaa wuxuu yidhi lam yakun ma ahaanin. Fiiri, maba ahaanin hadda ka hor aad leeda. Fiiri, maadi ka dhigtay, soo ma jeedid? Waana la diidaa oo waa nafyi. Lam yakun ma aysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina, gaalnimada kuwa ka suulaya mayna ahaanin wey. Soo ma jeedid? Ilaa uu xaqu iyo waxyigu yimid. Marka maxalushaahidka la rabaa waa halkee? Lam yakun wey. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Xagga dhig. Yakun ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi assukuunu wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin ad leeda. Lam yakun uu ahaa waa ficilka sukuuna lagu jasmin, laakiin iltiqaau saakinayn ayaa dhacay. Iltiqaau saakinayn maxaa la yidhaha? In la fahmaa waa muhiim. Waxa weeyaan laba xarafoo reeban inay kulmaan weeye. Iltiqaau saakinayni, laba reeban aa kulmeen. Carabigaad ba fahmi adiga. Iltiqaa waa kulmid soo maaha? Saakinaynna waa laba reeban. Iltiqaau saakinayn macnaheeda laba xarafoo reeban oo isku xigsatay wey, laguma dhawaaqi karo carabiga. Marka waxyaalaha looga badbaado waxaa ka mid a haddii labada xaraf aysan xarfu cillo ahayn midkiis midkoodna. Xarfu cilla waa soo baratay. Labada xaraf hadday laba xarafoo saxiixa yihiin, midka horaa lahoos dhigaa. Qaababka looga badbaaday ka mid ta. Hadda waa kanaan lam yakuni, nuunta saasaa loo hoos dhigay kasradaas. Marka iltiqaau saakinayn ilaa labada xaraf hadda reebanoo kulmeen waa labadee. Lam yakun nuunku waa reeban yihi oo lamtaa reebtay. Aladiina hamsada hamsatulwasli aa la yidhaha, hadalka marka la isku qabto waa dhece, iyada lama akriyo. Laamkuna waa reeban yihi. Aladiina waxaa leedaha laamka waaba kor dhigan yahay, isugu reeban yihi. Aladiina inuu shidan yahay soo ma jeeda? Laba laam wey, laba laam wey. Midka hore waa reeban yahay, midka dambe ayaa xarakaysan. Labada laamaa isku idqaamo, la isku shiday. Marka labada laam kan horeeyo reeban iyo nuunkiiyo reeban, labadaasaa kulmeen, laguma dhawaaqi karo haddaan mid la xarakayn. Kan horaa la hoos dhigay. Marka.
Marka kasradan sidaasay ku timide, waxa weeyaan lam yakun nuuntaasaa la reebay oo lagu jasmiyey sukuun. Aladiinana waa ismka yakun ka soco, inta kale exraabkeeda maadan gaarin. Iyo wa qowlihi, ilahay hadalkiisa oo kale, subxaanahu, alla waa nastahan yahay, nuqsaan iyo ceeb oo dhan uu ka fog yahaye. Qul dhe nabiga suubanow, lam tu'minuu, weli ma adnaan rumayn reer baadiyo. Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu. Qul waxaa tiraa nabiow, lam tu'minuu, weli ma adnaan rumayn. Suga ka been sheeginayna. Qul ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Faacilkii muxuu noqdaa? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu anta, adiga Nabi Maxameda dheh wey. Soo ma jeedid? Lam tu'minuu, tu'minuuna ficil mudaaric ay ahayd, afcaal khamsa soo maaha? Tu'minuuna waa ficil mudaaric. Haye, lam ayaa ka hormartay. Lam tu'minuu waa la jasmiyey. Calaamad jasme maxaa kuugu ah? Nuunta la xadfay, soo maaha? Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin aad leedahay. Tu'minuu ficlun mudaaricun majzuumun, maxaa lagu jasmiyey? Bilam. Wa calaamatu jasmihi maxaa calaamatu jasmi? Xadfu nuuni, xadfu nuuni. Wowduna maxay tahay? Tu'minu uu ahaa ficilku asalkiisu. Wowda waxaa tira war waaw faacil ama damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil dhe. Wowdu waa faacilkii. Maxalushaahidka maanta aan rabnaa waa maxay? Tu'minuuna markay lam gashay tu'minuu a layidhiyo, nuunti waa la xadfay. Halkaas lam ayaan uga gudubnay. Wa amaa lama, lama ayaan gelaynaa. Fa xarfun, xaraf weeye, xarafkaasoo mithlu lam, lam la mid ah. Halkay kala mid tahay? Meel walba kala mid ma ahan ee saddex meelood ay kala mid tahay laguu sheegi. Fi nafyi, xagga nafyigay kala mid tahay. Waljasmi, xagga reebiddana waa kala mid. Walqalbi, gedinta macnaha mudaarica maadin loo gediyana waa kala mid. Saddexdaas waa kala mid. Waxyaala kale ha ku kala duunaadeen hadday rabaan. Naxwu wadalika mithaalkii naxwu qowli waa la hadalkiisoo kale tacaala, alla waa sarreeyaahe. Alla wuxuu yidhi lamaa yaduuquu, gaaladu mayna dhedhamin hadda ka hor cadaabi, cadaabkayga wayse dhedhami doonaan. Fiiri, lamaa yaduuquu ma aysan dhedhamin. Fiiri, lamaa yaduuquuna afcaal khamsa saasay ahayd. Ficilkii mudaaric oo afcaal khamsadaha markay lam gashay, markay lamaa gasheen rabaa, lamaa markay gashay waa la jasmiyey, nuuntii waa tan la xadfay. Ila afcaal khamsa marka la jasmina maxaa calaamad u ah? In nuunta la xadfo. Lamaa yaduuquu maysan dhadhamin. Fiiri, lamaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin aad leedahay. Yaduuqu ficlan mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmi xadfu nuuni, wowduna waa faacil. Aye, cadaabi waa mafcuul bih mansuubun wa calaamatu nasbi, tan waad garta, waa ku icraaba. Wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi. Cadaabi ay ahayd, yaadiyaa la xadfay, calaa maa qabla yaai lmutakalimi almaxduufati litakfiif. Manaca min duhuuriha, maxaa diiday fatxadu inay muuqato? Ishtiqaalu maxalli bixarakati munaasaba. Cadaabi ba'daasaa fatxadu degi laheed, ba'diina waxaa degay ya-da kasra u munaasiba. Soo ma jeedid? Cadaabi mudaafaad leedahay, ya-da yaa mutakalimkaana waa mudaaf ileyh. Wa amaa alam, alam aa soo hartay. Fa huwa lam weeye. Alamtu fa huwa lam weeye, lamtaasoo ziidad lagu siyaadiyey caleyhi korkiisa hamsatu taqriir, sugidda hamsadeedii. Hamsatulistifhaam dhiimaydi, hamsatu taqriir. Oo maxaa la yidhaha hamsatu taqriir? Hamsa taqriir horta waxaa la yidhahdaa xamlu lmukhaadabi calaa iqraari maa bacda nafyi. Xamlulmukhaadabi, qofka mukhaadabkaad waxaad ku xambaarin ood ku qasbin camal, waxa weeyaan cala aliqraari inuu qiro maa bacda xarfi nafyi, xarfi nafyiga waxa ka dambeeya. Xamlulmukhaadabi cala aliqraari maa bacda nafyi, waa inaad ku xambaarto, macnaha aad ku qancido, waxa weeyaan inuu qiro waxa ka dambeeya xarfu nafyiga. Marka sidaasaa la yidhahdaa taqriirka. Taqriir waxaa la yidhahdaa xamlulmukhaadabi, qofka aad la hadlaydo inaad ku xambaarto, macnaha ku qancido, cala aliqraari bimaa bacda xarfi nafyi, xarfu nafyiga waxaa ka dambeeya inuu qiro. Soo uma jeedid? Marka waxaa leedahay hamsadaas hamsatu taqriirka ah ayaa lam lagu siyaadiyey, intaas un weeye, wax kale ma kusoo cusboona. Marka xarfu nafyi wa jismi qalbi sidii u tahay, keliya waxaa dheeraad u ah waxa weeye hamsadaas la gashay. Wadalika mithaalka naxwu qowli waa hadalkiisa oo kale. Tacaalaa, alla waa sarreeyaahe. Tacaalaa, alla waa sarreeyaahe. Waxaad leedahay alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak, alam nashrax, alam nashrax.
Miyaanaan kuu waasicin laka adiga sadraka laabtaada. Fiiri, alam nashrax miyaanaan kuu waasicin laka adiga sadraka laabtaada, saasa leedahay. Fiiri, nabigaa waxaa lagu xambaaraa inuu qiro Ilaahay qalbigiisa inuu waasiciyey. Inta qur'aankan qaadid oo waxyigan qaadid, ummad hal qofoo rumaysan aan lagu arag ka dhex sheeg, waa arrin culus. Laakiin Ilaaha nabiga qalbigiisa u waasiciyey, markaasuu u istaagay, uu u istaagay. Soo ma jeedid? Uu u istaagay. Alam nashrax miyaanaan kuu waasicin laka adiga sadraka laabtaada. Maxaa leedahay? Alam alhamsatu litaqriir, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, nashrax ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun. Haye, faacilkii maxaad ka dhigin? Ficil mudaaric oo nuun lagu bilowdo, faacilku wax kale ma noqdo. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu, wax kale maba noqon karo faacilku, saasa leeda. Laakana waa jaar majruur, nasharxay ku tacalluqi. Satrana waa mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi akhiri. Satra mudaaf, kaaftun waa mudaaf ilayh, mabniyin cala alfatxi fi maxali jar. Soo ma jeedid? Marka hadda maxalshaadku waa maxay? Nashraxu oo ficil mudaarica ayaa waxaa soo gashay alam, markaasaa la jasmiyey, aakhirkii waa la jasmiyey, lam nashrax. Wa amaa alama, alama fa huwa alamaa lamaa weeye, lamaadaasoo ziidad lagu siyaadiyey caleyhi korkiisa alhamsatu hamso, waa lamaa lagu siyaadiyey hamso. Naxwu alamaa uxsin ilayka, war miyaanan ixsaan kuu samayn. Hamsaduna waa hamsatu taqriirkii, ya hamsatu taqriirkii weeye. Xamlulmukhaadabi waa in qofka aad la hadlaydo aad ku xambaarto cala aliqraari bima bacda xarfi nafyi, cala aliqraari bima bacda xarfi nafyi. Marka waxaad tidhahdaa alama alhamsatu litaqriir, lama xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, uxsin ficlun mudaaricun majzuumun, waa la jasmiyey bialama wa calaamatu jasmihi assukuunu. Uxsin xarfi cila waayo, waxalo assukuunu waayo, nuuna u dambayda, nuuna xarfi cila, uxsin weeye. Faacil maxaa looga dhiga? Ficil mudaaric hamse lagu bilowday. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Wax kale uma noqdaan faacil, ism daahir uma noqdo, damiir kale uma noqdo. Jaar majruurka ilayka, ilaana waa xaraf jeer, kaaftan waa ism majruur oo la jiray, macnaha waa damiir muttasil mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin. Waxaad ku tacallujin aljaaru walmajruur mutacalliqun, wuu ku tacalluqin biuxsin. Wa ama laamu, laamti, laamtii oo marna laamul amar ah, marna laamu duca ah, taasaa lagaa raba inaad meel saarto. Wuxuu ku yidhi wa ama laamu, laamtii, faqad dakara almu'alifu, mu'alifku wuxuu sheegay annahaa laamtu ta'ti inay timaado lilamri amar dartiis waa u timaadaa, wa ducaa duca darteedna waa u timaadaa. Laamtu mar amaray ku timaadaa, marna ducay ku timaadaa, labadaas macnay ku timaadaa. Maxaa lagu kala garan? Waa la yaabay, isagaa kuu sheegin waxa lagu kala garan. Wuxuu ku yidhi horta marka hore macnaha ka dhexeeya amarka iyo ducadu ku bari iyo macnahay ku kala tegayaan. Macnaha ka dhexeeya wuxuu ku yidhi wa kullun mid kasta oo min alamri amar ah waducaai ducaa yuqsadu bihi waxaa loola jeedaa dalabu xusuulilficli, ficil inuu soo xasilo in la dalbo, ficil inuu soo xasilo in la dalbo. Amarkana ficil inuu soo xasilaa lagu dalbaa, ducadana ficil inuu soo xasilaa lagu dalbaa. Intaas waa ka dhaxaysa. Dalaban weliba dalab, dalabkaasoo jaaziman go-an. Intaas waa macnaha ka dhexeeya amar iyo duco. Mid kasta waxaa lagu dalbaa ficil inuu soo xasilo, si go-anana loo dalbaa, khiyaar lahayn. Haye, walfarqu farqiga u dhaxeeya baynahumaa amarka iyo ducada, ana alamra amarku yakuunu wuxuu ka ahaanaa min alaclaa mid sarreeya lil adnaa mid ka hooseeyun usoo fula. Amarku waa inuu ka soo fulaa mid sare, waana in lagu jeheeyaa mid ka hooseeya. Kamaa fi lxadiidi, sida xadiidka ku sugan nabigu uu yidhi sala allahu calay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul, ha ku hadlo khayran khayr, ow liyasmut, haddii kale iska aamuso. Maxalushaahidku waa halkee? Liyaqul laamtan marka fiiri, haddaan waxba ka horrayn waa la hoos dhigaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, waa taasaa. Liyunfiq, yunfiq, laamtaasaa jasmiday. Liyunfiq waa la hoos dhigaa. Ko haddii marka fa ay ka hormarto ama wow ay ka hormartana waa la reebaa sida badan, oo waxaad leedahay falyaqul, ha yidhaahdo khayran khayr aad leedahay. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Walyuufuu nuduurahum, walyuufuu aad leedahay. Soo ma jeedid?
Wal yuufuu aad leedahay. Maxaa leedahay? Wal yuufuu. Laamtii waa reebanta, sooma jeedid? Wal aad leedahay. Haye, fa hadday ka hormarto maxaa leedahay? Falyaqul aad leedahay, falyaqul aad leedahay. Laamtan waa la reebi haddii fa iyo wow ka hormarto. Sida badan waa saas. Waxaa dhici karta fa iyo wow iyada ka horta in la hoos dhigo, waa dhici kartaa, laakiin ma badna. Hadday huma ka hor dhigto, huma hadday ka hormarto, huma lyaqdu, huma lyaqdu, huma liyaqdu, waaba qirada kaloo sabciyada. Labada qira waa sabciyataan. Marka hadday huma ka hormartana, sida badan waa in la hoos dhiga oo la yidhaha huma liyaqdu. Waxaa kaloo bannaan sida qur-aankaba ku cad in la reebo laamta oo la yidhahdo huma lyaqdu. Markaas maxaa ka hormaraan? Waa meeqa xaraf? Fa iyo wow iyo huma. Wowda iyo faadu markay ka hormaraan, sida badan waa maxay? Laamta in la reebo. Hadday huma ka hormartana, maxaa badan? In la hoos dhigo. Laakiin way bannaan tahay tan kaloo bedelkeedana. Haddii wow iyo ka hormarto iyo fa, waxaa badan in la reebo, kasradiina waa banaanta. Hadday huma ka hor dhigto, waxaa badan in hadday ka hormarto humana, waxaa badan in la hoos dhigo, reebkiina waa bannaanye. Haddaan waxba ka hormarin, waxa weyn waa la hoos dhigaa. Falyaqul hadda waa kaasa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul. Alfaau raabitatun liljawaab. Liyaqul allaamu laamu lamri. Yaqul ficlu mudaaricun majzuumun bilaami lamri wa calaamatu jasmi assukuun wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiimu huwa yacuudu calaa man. Soo ma jeedid? Ow liyasmud, ow xarfu cadfin. Liyasmud allaamu laamu lamri aad leedahay. Yasmud ficlun mudaaricun majzuumun bilaami lamri wa calaamatu jasmihi maxaa leedahay? Asukuun wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu halkuu laaban man calaa man. Ila waxaan idhi ya marka lagu bilowdo faacilkum ama isim daahirana waa noqon karaa, damiir mustatiro jawaasa huwana waa noqon karaa, nuunu niswana waa noqon karaa, nuunu niswana waa noqon karaa. Halkaas marka maxaan ogaanay? Laamtii oo uu ka hor oo waxa weye ficil gashay oo jasmiday, laamul amarna ah. Dee nabigu ka soo fulay hadalkaanu, dadka xaggooduna usoo fulaa, soo ma jeedid? Waxa weeyaan wa ama ducaa, ducada, fa yakuunu wuxuu ka ahaadaa min aladnaa mid hooseeya lilaclaa mid sarreeya xaggiisuna u ahaada oo lagu wajaha. Markaasaa la dalabku hadduu mid hooseeya xaggiisa ka yimaado oo mid sarreeya xaggiisana u socdo, markaasaa la yidhahdaa duco, amar lama yidhaha markaas. Wadalika mithaalkii naxwi qowli waa alla hadalkiisoo kale tacaala, alla waa sarreeyahay. Liyaqdi ha xugmiyo. Wanaadow yaa Maalik. Waxay yidhahdeen, waxay u dhawaaqeen ahlu naarkii malagga oo mas-uulka ka ah naarta oo la yidhaha Maalik. Waxay yidhahdeen: Maaligow, liyaqdi ha xugmiyo calaynaa korkeenna rabbuka bilmowti, geeri ha nagu xugmiyo. Ilaahay weyna kaliya waxaad noo weydiidaa inuu nafta naga qaado, xanuunkii naarta waa adkeysa weyne, nacuudu billahi min annaar. Liyaqdi maxalsheedku waa halkee? Liyaqdi, yaqdii uu ahaa ficilka mudaaric, laamaa ka hormartay, waa jasmisan yihi. Ficilka muctalaakhirka maxaa lagu jasmin jiray? Calaamadu ahaa xadfu xarfi cilla, soo maaha? Liyaqdi allaamu laamu lamri. Hadda dalabku halkuu ka jini? Kuwa hooseeya waa dadkii banu aadanka ahaa, halkuuna ayo jinnigii ayuu ka yimi. Halkee loo weji u socdaana? Waxa weeyaan allah liyaqdi ha xugmiyo, allah laga dalba. Marka kaasoo kale amar lama dhigi karo, mamnuuc wey in amar la yidhaha. Maxaa laleeyahay? Duco waa la tuuga ee ilahay wax lama amro. Liyaqdi allaamu laamu ducaai marka iska dhig mabniin cala alkasr. Yaqdi ficlun mudaaricun majzuumun, waa la jasmiyey. Maxaa lagu jasmiyey? Bilaami ducaa, laamtan ducada. Wa calaamatu jasmihi maxaa kugu daliila inuu jasmisan yahay? Aw calaamadii xadfu xarfi lcila. Ay calaynaa calaa xarfi jarin, naana damiiru mutasil mabniyun cala sukuni fi maxali jarin, aljaar walmajruur mutacaliqun biyaqdi, rabu faacilu yaqdi marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi, rabu mudaaf walkaafu damiiru mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jar. Halkaana taasaan uga gudbay. Wa amaa laa, laa ayaa soo hartay ooba nooga dhimanba qismigii hal hal ficil jasmi jiray. Faqad dakara almualifu, mualifku wuxuu noo sheegay an faqad dakara almualifu, mualifku wuxuu sheegay dheh annahaa laada ta'ti inay timaado linahyi reebid wax layska reebayo iyo waducaai tuugmo wax la tuugayo, labadaasay ku timaado. Maxay tahay macnaha ka dhexeeya nahyiga iyo ducada? Waase maxee macnaha ay ku kala tagaan? Waa inaad taas ogaataa, ilaa labadaba waxaa faa'idaynayda waa laada. Wuxuu ku yidhi wa kullun mid kasta oo minhumaa nahyiga iyo ducada ka mid ah yuqsadu bihi waxaa loola jeedaa dalabulkafi joogid dalbideed can ilficli ficil laga joogo.
Labadaba waxaa lagu dalbaa war arrintaas ka joogo ha samayn. Labadaba ducadana waxaa lagu dalbaa arrintaas ka joog oo ha samayn. Amarkan nahyigana maxaa lagu dalbaa? Arrintaas ka joog oo ha samayn. Labadooda isku macnaa lagu dalba. Haye, maxay ku kala tagaan marka oo ay ku kala duwan yihiin? Waa kana isagaa kuu sheegi. Wuxuu ku yidhi horta waxay ka labadooda ka dhexeeya waa maxay? Wa kullun mid kastoo minumaa nahyiga iyo ducada ka mid ah yuqsadu bihi waxaa loola qastaa looga jeedaa dalabulkafi ka joogid dalbideed, ha canilficli laga joogo iyo wa tarkihi in laga tago. Dalabulkafi iyo wa tarkihi wa dalabu tarkihi. Maxaa marka ay ku kala tagaan? Walfarqu farqiga udhexeeya baynahumaa nahyiga iyo ducada ana nahya nahyiga yakuunu wuxuu ka ahaadaa min alaclaa mid sarreeya liladnaa mid hooseeyona u ahaada. Nahyi waxa weeye waa marka dalabka uu mid sarreeya xaggiisa ka yimaado oo mid ka hooseeya uu leeyahay arrintaas ka joogo ha samayn, markaasaa la yidhaha nahyi. Ducana waa haye, bal mithaal horta u keen. Naxwo laa takaf ha cabsanin. Laa takaf, laa takaf ha cabsanin. Laa xarf waxay leedaha laa naahiyatun ama laa xarfu nahyi. Takaf ficlu mudaaricun majzuumun bilaa annaahiyati wa calaamatu jasmi assukuunu. Laa takaf adugu ha cabsan. Faacilku muxuu noqon? Ficil mudaarico mufrad mudakaro mukhaadaba lagula hadlayo taa lagu bilowday. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Haye, wanaxwu laa taquluu ha dhihinina. Yuu ka soo fulaya dalabkaanu? Allah yaana la amraya addoommadii oo ka hooseeya. Laa taquluu ha dhihinina raacina na ilaali ha dhihinina nabiga sala allahu alay wasalam. Ee waxaad tidhahdaan unduruna. Laa taquluu raacina, laa taquluu taquuluuna ay ahayd ficilkan mudaaric afcaal khamsu ahaa. Laadaas oo waxaa ka hormartay nahyiga ah. Haye, laa taqulu laa naahiya dheh ama xarfu nahyin dheh, waa xaraf wax la yskaga reebo oo la yidhaha ficilkaas ha samayn. Taqulu ficlu mudaaricun majzuumun billah annaahiyati wa calaamatu jazmihi maxaa calaamad u ah? Waa afcaalu khamsa la jasminayo. Wa calaamatu jazmihi xadfu nuuni. Wowduna walwaawu faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, amase walwaawu damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Wowdu waa faacil. Alifta maxay tahay? Laa taqulu alifta ka dambayda maxay tahay? Walalifu faariqatun bayna waawilmufradi wa waawiljamaaca. Wowdan waxaa la aliftan waxaa la yhahda waaw alifulfaariqa la yhahda. Walalifu faariqatun bayna waawilmufradi waawiljamaaca. Wowda mufradka lagama daba qoro aliftan. Yadcuu zaydu, zayda u yeera, yadcuu ka daba qori mid alif. Laakiin waxa weeyaan wowda jamaca ah sida laa taqulu aliftaasa laga daba qori. Laa taqulu ha dhinina raacina. Raaci waa ficlu amr. Raaci ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi cila, ficil muctalaaqir ah. Raaci ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi cila, mabniyun ala xadfi, laa maxala min alixraab. Wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta. Naana waxa wey damiiru muttasilun mabniyun cala sukuni fi maxal nasb mafcuul bihi way. Haye, tanaa lamida. Ilahay wuxuu yihi laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum diintiina. Alle xaggiisu dalabkaanu ka yimi oo nala kaga reebayo quluwiga. Laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum. Laa naahiya dheh. Taqluu ficlun mudaaricun majzuumun bilah annaahiya wa calaamatu jasmi xadfu nuuni. Wa owdana waa faacil. Fii diinikum jaar majruur, fiidu waa xaraf jaar, diinina waa ism majruura, jaar majruurka ku tacalluji laa taqluu. Diinina waa mudaaf, kaaftuna waa mudaaf ilayhi, miimtuna waa calaamatu jamci dukuur. Wa ama ducaau ducada fa yakuunu wuxuu ka ahaanaa dalabku min aladnaa mid hooseeya lilaclaa mid sarreeya xaggiisuna u ahaana. Markaasaa la yidhaha duco. Naxwu rabbanaa rabbigeeniyow laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiina ow akhda'na. Fiiri, ilaahay maxaa laga dalbaa? Inuu ka joogo qabashada uu noo qabanayo dunuubteenna, oo markaan gefno amaan halmaanno inuu noo qabto, noo ciqaabo. Arrintaasa laleey ilahu ka tago ha noo qaban. Kafiya ilahay laga dalbo. Ilah waxaan kaa tuugaynaa oon kaa baryaynaa in markaan gefnoon dembi inta ishalmaano aan dembi samayno amaan ku gefno inaadan noo qaban ood ficilkaas ka tagto. Fil allah laga dalbin, waa dalab. Yaa ka dalbin? Addoommadii oo kuwa hooseeya ah allihii sarreeyey ka dalbaya. Marka ducaa laleeyahay, nahyi lama dhigi karo. Ilahay wax lagama nahiyo ee waa la tuugaa.
Laa tu'aakhidna laa ducaa'iya dhe. Marka tu'aakhid ficlun mudaaricun majzuumun bilaa adducaa'iya wa calaamatu jasmi assukuunu wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta, naana damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi ahaa. Iyo waa yahay iyo wa qowlihi ilahi hadalkiisoo kale, jalla waxaa weynaada shaanu ilahay arrintiise: walaa taxmil, ilaahow ha nagu xambaarin, calaynaa korkeenna, isran culays. Walaa taxmil, ilaahow ha xambaarin, calaynaa korkeenna, isran culays aanan qaadi karin oo takaaliif aanan qaadi karin ilaahow hana saarin. Walaa taxmil, alwaawu calaa xasbi maa qablaha, wixii ka horreeyaa loo fiirin. Haye, laa ducaa'iya aada leedahay. Taxmil ficilkaas mudaaricay gasha waa jasmida, sooma jeedid? Taxmil ficlu mudaaricin majzuumun bilah ducaa'iya wa calaamatu jasmi asukunu. Faacilku muxuu noqon? Wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta. Calaynaa jaar majruur weeye, taxmilay ku tacalluqin, israna waa mafcuulu bihi. Halkaas waxaa noogu dhammaaday qismigii hal hal ficil jasmi jiray. Waxaan halkan ka gelaynaa qismigii jasmi jiray laba labada ficil. Wa ama alqismu qismiga athani oo labeeya, wa huwa qismigaasu maa shay weeye yejsimu jasminaya ficlayni laba ficil. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa awaluhumaa mid ka horeeya oo uu jasminayo ficla shardiyaa la yidhahdaa. Wa haaniihimaa labada ficil midkooda labeeyana waxaa lagu magacaabaa jawaaba shardi. Halkaas maxaad ogaatay? Qismiga labaad mid kastoo kamida waa 12. 12-kaas mid kastaaba laba ficilu jasmina. Labada ficil, ficilka koobaad waxaa la yihahdaa ficlu shardi, ka labaadna jawaabu shardi. Wuxuu ku yidhi wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa awaluhumaa labada ficil mid ka horeeya ficla shardi, wa haaniihimaa kan labeeyana waxaa lagu magacaabaa jawaaba shardi wa jazaa'ahu. Jawaaba shardi, shardigaas jawaabkiisii, wa jazaahu abaalmarintiisii. Qismigan marka afara loo qaybin, xuruuf kaliyana maahan, asmaa kaliyana maahan, afara loo qaybina marka laga fiiriyo min xaysu alismiyati walxarfiya. Ma xuruufa mase waa asmaa? Dhankaas marka laga fiiriyo waxaa loo qaybinayaa afar. Wuxuu ku yidhi fa huwa qismigan calaa arbacati anwaacin, waa afar nuuc. Annawcu alawal, nuuca ugu horeeya, xarfun waa xarf weeye biitifaaqin, sida naxwooleydu isku waafaqsan tahay. Wa nawcu thaani, nooca labaadna, ism weeye biitifaaqin, sida naxwooleydu isku waafaqsan tahay. Wa nawcu thalith, nuuca saddexaadna, xarfun weeye calal asaxi, qowlka saxnimada badan. Waa la isku haystaa haddaad asax aragto, laakiin waa sida saxnimada badan. Qowl daciifaa jiro ka soo horjeeda oo dhahaya ism weeye. Wa nawcu raabic, nooca afraadna, ism weeye calal asaxi, sida saxiixnimada badan. Qowl daciifaa jiro dhahaya waxa weye waa xaraf. Haye, afartii kuu kala sheegin. Wa ama nawcu lawal, nuuca horeeya, fa huwa in weeye. In laba ficilay jasmida, oo midka koobaadna la yidhaha ficlu shardi, kan labaadna la yidhaha jawaab shardi wa jazaa. Haye, in weeye waxdow, keligiis xaaluu yahay. Naxwo in tudaakir, haddaad mudaakarayd ood akrido casharka, tanjax, waad ku guulaysan imtixaanka hadhow. Soo ma jeedid? In maxaa leedahay? In xarfu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu jazaahu. Laakiin isagaaba ku ixraaban, khalaas, siduu ixraabayaan u maraynaaba. Wuxuu ku yidhi fa in xarfu shardin weeye, xarfu shardin weeye, jaazimun xarafkaasoo jasminaya biitifaaqi nuxaad, sida naxwooleydu isku waafaqsan yihiin. Yajzimu wuxuu jasmiyaa ficlayni, laba ficilu jasmiyaa. Alawalu midka koobaad ficlu shardi weeye, wathaani midka labeedna jawaabuhu waa ficlu shardiga jawaabkiisii, wa jazaauhu waana ficlu shardiga abaalmarintiisii. Soo ma jeedid? Waa ficlu shardiga abaalmarintiisii weeye, ficlu shardiga abaalmarintiisii weeye. Sidaas weeye, ficlu shardiga abaalmarintiisii weeye. Soo ma jeedid? Sidaasaad u icraabaydaa. Wathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Haye, tudaakir sida loo icraaba dhegayso. Mar walba mithaal walba lagu icraabi maa, hadda kan aad u fiirso. Tudaakir ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric, ficlu shardin waana ficlu shardi, majzuumun waa la jasmiyey, biinaa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmi inuu reeban yahay calaamada kutusaydana asukuun wey. Tudaakir sawraada ma saarna sukuun. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta wey. Tanjax a soo hartay. Wuxuu ku yidhi watanjax ficlun mudaaricun wey, waa ficilka labaad oo jasmineed ogow.
Jawaabu shardina weeye, wa jazaahu abaalmarintiisina weeye. Majzuumun waa la jasmiyey, biina lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmi reebkiisa calaamada lagu garanaa asukuun weeye, wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta weeye. Halkaas nuucii koobaad ayaan uga gudubnay. Wa ama nawcu thaani, nawca labaad, wa huwa nawca labaad almuttafaqu waa mid laysku waafaqsan yahay calaa annahu ismun, inuu isim yahay laysku waafaqsan yahay. Fa tiscatu asmaa'in waa sagaal isim, sagaal isim weeye oo laysku waafaqsan yahay inay asmaa yihiin. Man weeye, wa maa weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayaana weeye, wa eyna weeye, wa annaa weeye, wa xaythumaa weeye, wa kayfa maa weeye. Waa sagaalkaas isim. Haye, mihaaladoodii. Fa mithaalu man, man mithaalkeedii qowluka waa hadalkaagaa tidhaahdo man yukrim jaarahu, qofkii deriskiisa karaameeya, yuxmad waa la ammaane. Aye, haddee icraab marka waxaad leedahay man yuxmad, man ismu shardin jaazimun, man ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wa jazaauhu. Saasay leedahay. Mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin mubtadawn. Mantu waxayna ku dhacdaa yacqil, qof caqli lahay manta ku dhacda oo loo adeegsadaa asalka waa saas. Yukrim ficlu shardi, waxaa leedahay yukrim ficlun mudaaricun. Horta waa ficil mudaaric, wa huwa ficlu shardi majzuumun wa calaamatu jasmi. Yukrim maxaan idhi? Ficlun mudaaricun wa huwa ficlu shardin majzuumun biman wa calaamatu jasmihi asukuun wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa man. Jaara mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi akhirihi, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuul bihi. Hada waa mafcuul bihi. Yuxmed ficlun mudaaricun muqayaru siiqa. Muqayaru siiqa waa noo imaan doonaa, baababka soo socda ayuu noogu dhex imaan doonaa.
هذا مفعول به ومضاف إليه.
Jaarahu ayaan hada mafcuul bihi ka dhigna, waa qalad. Waxaan leenahay man yukrim jaara mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri, jaara mudaaf walhaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Hadaas waa mudaaf ilayh, mafcuul maahan. Mafcuulkii waxaama jaara aanba ciraabnay, jaarkaaba mafcuul bihi ah. Yuxmed ficlun mudaaricun muqayaru siiqa wa huwa jawaabu shardi, waa ficilka labaad oo mantu jasminayday. Wa huwa jawaabu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukun wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa man, calaa man. Mithaal labaad, waman yudaakir. Halkaasa iska joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.